Shir ay yeesheen bulshada ku dhaqan degmada Araarso ee gobolka Jarar oo ay ku taageerayeen shirweynihii wadatashiga qurba-joogta Waqooyiga Ameerika iyo xukuumadda deegaanka ee ka qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayay shacabka reer Araarso ku cambaareeyeen shakhsiyaadka lidiga kuwa horumarka deegaanka ee sheeganaya magaca beesha degta degmada Araarso iyo nawaaxigeeda, iyagoo oo ku tilmaamay shakhsiyaadka noocaas oo kale ah dad wata dana gaar ah oo ka xun nolosha iyo horumarka ay haystaan bulshada deegaanku, ayna ku sifoobeen danaysi, xoolo cirdoonnimo, qabyaalad iyo hunguri xumo.
Arrinta ka dhacday Minnesota oo aanu taageersannahay, shirkaa Minnesota ka dhacay ee dowladdu ay qabatay si buuxda oo kalsooni leh oo haddii la yidhaahdo shacab iyo odayaalba ayaan ku taageersannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Suldaan Xasan baa la yidhahdaa, wada dhaqameed baan ahay. Waxaan taageersanahay shirkaas Minnesota ka dhacay.
Waxaan kaloon ka horjeednaa oon diidanahay oon cambaaraynaynaa Khadar Jigre iyo Ina Bede. Waxaan cambaaraynaynaa oon ka horjeednaa waxa ay wadaan inuu wax khalad ah yahay oonaan taageersanayn. Haddii aanu odayaasha Araarso, degaanka Araarso ka tirsan haddaan nahay, magaca Jidwaaq inay nimankaasi ayna matelin oo ay nimankaasi niman danaystayaala ay yihiin oo danta ummadda iyo dadka shacabka.